الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 10aad ee ku saabsanaa duruus wa cibar min ayaami Abi Bakr wa Cumar. Waxaa inoo dambeeyey Sayidina Cumar amiiru lmuminiin mawaaqiftiisii diineed, masaa'il ku saabsanaa. Dhowr mowduuc oo ii dhimanaa ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan inta Ramadaan ka dhiman aan gebagabayno. Haddii wax inoo soo hadhana aan Sayidina Cuthmaan iyo Cali aan ku darno insha Allahu tacaala, khulafada afarta israacino. Cumar hawshiisu waa bad ballaadhan weeye, wax la soo koobi karana ma aha. Waan ka xantaxantaysanaynaa, xantaxantaysi ma taqaana? Marka yar baan ka soo qadqaadanaynaa mooyane hadda wax la soo koobi kara ma aha. Waxaan ku horeynaynaa mawaadicdii ii dhimanaa. Mowduuca ila culus ee ila qiimo badan ayaynu maanta iyo berri insha Allahu tacaala ku guda jiri doonaa, oo ku saabsan dadaalkii uu Sayidina Cumar ku bixiyey diinta Nebi Maxamed ilaalinteeda iyo dhowriddeeda, iqaamatu shacaa'ir iddiin, diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min alkitaabi almunazal ila sunna almaxruusa, la dagaalanka bidacda, ka hortagga caqaa'idka faasidkaa, waddada uu u maray ilaalintii dhowridda diinta Islaamka ayaan Sayidina Cumar wax ka soo qaadayna. Sayidina Cumar, sida la ogyahay, wuxuu dadaal dheeraada ku bixiyey kitaabka Qur-aanka ilaalintiisa iyo ururintiisa iyo sunnada dhowrideeda iyo duljoogiddeeda. Aad iyo aad buuna ugu dadaali jiray calaa ximaayati alkitaabi wa siyaanati asunna min altaxriifi waaldayaaci waziyaadati aw annuqsaan. Dadaalihiisa hawsha u horreeyey ee maanta muslimiintu ay midhaheedii haystaan loona baxsaday waxaa ka mid a dadaalkii uu ku bixiyey kitaabka Qur-aanka in la uruuriyo oo hal musxaf layskugu geeyo oo laba jildi dhexdood la geliyo. Xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waraaquu ku urursanaa, garabyuu ku qoraa, alwaaxiya looxyuu ku qoraa, nin walb idiin iyo maqaar iyo saanbuu ruux ugu qoraa. In la ururiyo musxaf la yskugu keeno ayuu hawshaasu ka qayb qaatay, sababna uu ahaa, asagaana fadliga uu u laabanaya bacda Abi Bakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhuma. Waxaad soo qaadan kartaan ood ogtihiin hawsha dadaalku ku bixiyey markii Nabigu calayhi salaatu wasalaam xijaabtay ee ushii muslimiinta uu qabtay Sayidina Abubakar Sidiiq, waa kii dagaalkii xuruubu ridda uu bilowday, murtadiintii reer Bani Xaniifa, khaasatan dagaalkii ba'naa ee ka dhacay Yamaama meesha la yidhaahdo, waad garanaysaa. Waa kay si aada ugu le'deen muhaajiriin iyo ansaar, khaasatan quraadii ansaareed. Markay culummadii iyo xufaaddii kitaabka Qur-aanka inay shahiidayaan oo dhammaanayaan Sayidina Cumar uu dareemay, ayuu si deg dega Abubakar ugu yimid. Wuxuu Abubakaroo kan fi saxiixayn waad garanay, fi saxiix Albukhaari wagayri, Abubakarow, waxaan arkaa buuhi xabaddu inay si ba'an u hayso, u lee'anayaan culummadii Qur-aanka xifdsanayd. Maxaa ninka Qur-aanka yaqaan ummadda waa ka iimaan culus yahay, waa ka dagaal badan yahay, waa ka dhiiran yahay, waa ka geesan yahay xilligii salafka. Hadda inoo kaadiya, hadda xisaabeenna waa xisaabo kale. Mar hadduu xaamil likitaabillaahi yahay oo qaari likitaabillaahi yahay, wax walbo wanaaga asagaa horseed ah. Waagi hore ninka Qur-aanka yaqaan asagaa hormuud ahaa, xidig buu ahaa, diraca ummadduu ahaa, axadka kudayashada mudan buu ahaa. Halgankii marka ba'naa ee socday een muslimiinta weligood soo marin wax la mida, dagaal xarbi daakhili ah oo muslimiinta ku bilowda, kaasoo ugu daraa, ayuu wuxuu arkay inay dhammaanayaan culummadii quraadii. Sayidina Cumarna aad u caqli badan buu ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi iyo fahan iyo dareenba ku manaystay buu ahaa. Halkaa marka dareen buu ka qaaday. Cumar buu Abubakar buu u yimid, wuxuu yidhi: waxaan arkaa in birtu si ba'an u qabanayso nimanka mujaahid quraada ah, culummada ah. Waxaanan ka baqayaa ayaga dhammaashahoodu iyo shahaadadoodu inuu ka dhasho Qur-aanka inuu dayacmo ama qiraa'adiisa ay dhunto ama xifdigiisa dhaawac gaadho. Maxaa yeele cilmigu wuxuu ku dabargo'aa in culummadii la waayo, Qur-aankuna wuxuu ku dabargo'ayaa inuu dadkii yaqaanay la waayo. Isagoo masaaxiifta ku qoran haddaan nin akhriyaba la waayo, maxaa la samayn? Isagoo la hayaba oo uu yaallo uu qoran yahay.
Oy mataabic ku daabacahayaanba wax kuu akhriya ama yaqaanaba haddii la waayo balaayo maa. Maxaad rabtaa buu ihi Cumarow Abubakar? Waxaan rabaa buuhi Qur-aanka inaad jamciso intuusan ay culummadu dhammaan, inta hadda joogta in laga ururiyo wixii waraaqi lahaa iyo wixii loox ku qoran, wixii garab ku qoran, wixii geed ku qoran, in laisku ururiyo meel laisugu geeyaan raba. Abubakar wuxuu yidhi, sidee baan u samaynayaa fal uusan nabigu samaynin calayhi salaatu wasalaam? Masalatu lbidca u soo booday Sayidina Abubakar Sidiiq. Saxaabadu waa mutabiciin, nabigay raacayaan, wax tilaaba iskama qaadayaan aan xukum sharci ah aysan u haynin. Culimmaduna waxay ku ijmaaceen qofka bini aadamka tallaabo ma qaadi karo uusan xukumkeeda baadhin. Ganacsi iskama bilaabi kartid, gabadh ma guursan kartid, Nairobi kama safri kartid, meel ooma dhaqaaqi kartid, tallaabo ma gediyi kartid marka hore aadan ogeyn xukumkeeda. Laakiin annagu haddaynu Soomaali nahay, daf baynu dhahaynaa marka intaa naga soo jeesato yaan leenahay, culumoy, masalada diintu maxay ka qabat, maxaad ka leedihiin? Oo marka horeod bilaabaysay maxaad dadka u weydiin weyda, maxaad aqoonteed u yeelan weyda? Ma bannaano. Ijmaac Shaafici baa ninka u horreeyey ijmaaca soo guuriyey ah. Haddii fal aadan xukumkiisa iska baadhin aad bilowdood ku khaldanto, aasin baa tahay, xataa jahli laguu cudurdaari maayo bilijmaac. Maxaa yeelay marka horaad faraha la gashay waxaan lagu dirsanin oodan xukumkeeda iska baadhin. Masalatulbidca u soo booday Sayidina Abubakr Sidiiq, sidiiq hada lumma. Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waa khayr ee yeel, wallahi ina hada la khayr ee yeel, waa Khayre samee. Wuu ka soo fikiray Abubakr Sidiiq baa hawsha ka soo fikiray, habeenuu ku maqana, kadib buu ka soo warcay. Wuxuu yidhi, Cumarow, taladii aad keentay tala qiimo badan weeye, inay khayrtan u arkaa waan samaynayna. Zayd ibnu Thaabit baa loo yeedhay oo la yidhi, raggii badnaa waa maqan yihiin, ragga hadda jooga adaa ugu qiimo badan, waxyigaad wax ka qori jirtay, nin yaroo faahmina waa tahay, waan ku aaminsannahay, bilow Qur-aanka inaad jamciso. Asna maxaa u soo booday? Masalatulbidca. Abubakar wuu sharxuu yidhi, talada Cumar baa ii keenay, aniguna waa ka baaraan degay, waa ku raacay, waa ila qumanaatay, khayr baan u aragnaa, hawshaa bilow. Wuxuu yidhi Sayid Zayd ibnu Thaabit, kama fi saxiix waad garanaysaane, Ilaahay baan ku dhaartay, buuraha waaweyn carro ka soo gur ilaahay buuruhu dhammaadaan haddii la yidhaahdo ayaa ii dhaami lahayd Qur-aanka jamci, Qur-aanka ururiyo meel iskugu keen. Culayska aan kala kulmay buu ama aan ka dareemay mas-uuliyadda intay la eg tahay, waxaa ii dhaantay in la yidhahda buurtaa weyn soo daldal gebigeedaba dhamme. Kadib wuxuu yidhi, seed Abubakar iyo Cumar u samaynaysaa wuxuusan nabigu samaynin calayhi salaatu wasalaam? Waxaa le waa Khayre, saan baanuuna ugu margaday haddaan Abubakar ahaye. Kadib markaan ka fikiray way iga daagdegtay, Cumar khayr buu la yimid, talada qaado. Muddo asna hawshaasi ku jiiranaysay, kadibna wuu ku waafaqay. Masalatulbidca u soo booday saxaabadu. Bidcaduna curfiga sharcigaa ee istilaaxigaa waa ixdaatun fi ddiini lam yakun fi cahdi arasuuli maca wujuudi almuqtadi waintifaa'i almaanici walaa yastanidu ila daliilin sharciyin caamin aw khaas. Daabidkaasaa ugu ro. Wax walboo gadaal ka yimid bidca ma aha. Waa ixdaathun fi diin, waa in shay diinta lagu soo daro binuqsaan aw ziyaada, diinku daridona ama waxbaa diinta laga goynayaa ama waa lagu darayaa. Ixdaathun fi ddiin lam yakun fi cahdi arasuul waa diinta wax lagu soo daro ama laga gooyo. Ixdaadku ziyaadu noqdaa, nuqsaanna wuu noqdaa, wax ka dhimid iyo wax ku daridba waa noqdaa. Xilli diinta inaad ku soo darto ama aad ka goyso waxaan xilligii Nebi Maxamed jirin maca qiyaami almuqtadi wa intifaa'i almaanic, walaa yastanidu ila daliilin sharciyin khaasin aw caam. Daabit lbidca waa intaas. Kan marka masxafka in la ururiyo dareenkay saxaabadu qaadeen marka hore kuu soo boodaya, laakiin markaad hoos u degto sida iyagu yeeleen weeyo, bidca maa in wallahi hada khayrunti weeye. Maxaa yeelay xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur-aanka hal masxaf laguma kulmin karin. Maxaa yeelay maanic baa jiray oo Qur-aankii baa degayey, naskhi baa socday, waa la nasakhayay kitaabka intii laga bilaabay min suurati kada ilaa meel lagu ururshay. Haddii la intaa nasakha kolba qayb gooya, qayb ka saara, soo dhib ma noqotee. Ilaa uu dhammaystirmo degiddiisa oo u idlaado meel laguma qori karin.
Lama jamcin karin. Maanic baa jira oo ah cahdu tashriic baa jira, aayadihii baa degaya, qaybta degtay baa qayb la nansakhi. Maa nansakh min aayatin nunsiha nati bikhayrin minha wey waidaa badalna aaya makaana aaya. Naskhigii baa socda. Mar haddii naskhiga uu socdo, hal meel layskuma geyn karo, xaashiyo kooban oo urursan laguma qori karo. Maanic baa u diidayey. Ixdaaث fi addiini lam yakun fi cahdi alrasuuli maca qiyaami almuqtadi waintifaa'i almaanici walaa yastanidu ila daliilin sharciyin khaasin aw caam. Hada daabit albidca. Haddaad sidaa tirahdo, waxaan filaya kaa jabi maayo, laakiin dawaabidda kale o dhan la bixiyo naqdi baa ku imanaya. Qadiyadii buu bilaabay marka Sayidina Zayd ibnu Thaabit, waa dhammeeyey si loo waday Qur-aanka, meel baa lagu jamciyey. Musxafka asagaa Abubakar markuu dhintay Cumar baa la waray oo hayn jiray. Markuu asagu shahiidayna gabadhiisa Xafsa hayn jirtay. Waagii dambe Sayidina Cuthmaan muxuu sameeyey? Asagu musxafkii ay a'immada ku horreeyey diyaariyeenna wuxuu ka dhigtay cumdo, waa ururiyey masaaxiftii laga guursaday ee ku baahday bilaadda ee tuulo kasta la geeyey buu soo ururiyey, kulli waa gubay. Hal masxafo masxaful um la yidhahdo rasm alcuthmaani ayuu ka soo reebay. Isagu tawxiid buu sameeyey wa ixraaqi albaqiya Sayidina Cuthmaan, laakiin asalka jamaca iyo ururintiisa waxaa iska lahaa Abubakar Sidiiq. Yaana fikradda iska lahaa? Sayidina Cumar. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi Cumar iyo Abubakar iyo Abubakar Sidiiq ilaa qiyaami saaca waxa kitaab la kala dhaxlo ajir bay ka helayaan. Wuxuu Qur-aan la barto ama la kala dhaxlo ee musxaf la kaalmaysto ayagaa sabab u ah. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana weeye buuri xadiidkii balkaa la maro. Waa runtii fikradda Sayidina Cumar baa laga faa'iiday, weliba asagaa ku soo dhiiraday, ka soo dhalaalay oo Sayidina Cumar Abubakarna mariyey. Waa dareenkiisa aad iyo aad u xooga badan iyo fidhoonidiisa iyo dareecnimada Cumar baa keentay inuu durba la soo boodo: war waa culimmadu waa lee'anayaane, aynu daba goosanno intaysan dhammaanin, Qur-aankaan kala hadhno. Dadaalku bixi waxaa ka mid ahaa inuu aad iyo aad uga taxadaray. Sayidina Abubakar baa hawshaa u xilsaaro, hawshaa wax ka qaba, Zayd iyo Thaabit ciidankan Qur-aanka ururinayana kormeer oo ka warqab. Wuxuu ku odhan jiray, wuxuu ku yidhi ragga Qur-aanka qoray ee ururinaya, Zayd ka mid ahaa: ida ikhtalaftum fi lluga faktubuuha bilugati Mudar, faina alqur'aana inamaa nazala calaa rajuli min Mudar. Buur lahjaadka haddaad isku qabataan, ile Soomaalida hadda isku lahja ma waa aragtee, geelu wuu soofay, wuu foofay baad kala leedihiin, waana isku mid. Qoli waxay wuu soofay, xoolihii way soofeen. Anuguna waxaan dhahaa way foofeen. Anufaa baan aqaanaa, laakiin Soomaali badan baa siin ka bilowda. So sidaa maaha? Intiina hadda meesha fadhida waxaa aad u badan tihiin way soofeen. Soo sidaa maaha? Faadaa loo badan yahay. Waa lahajaad saasaa jira. Wanqal iyo waqlal ma maqasheen? Wanqal iyo walqal iyo waqlal, saddexdaa lahajaa jirta oo Soomaaliya intaan ka warqabo. Mid afraad war ooma hayo. Midda ugu quruxsan wanqalka wey, oo xaqiiqada ka turjumaysa. Maxaa wiilasha wan baa loo qali jiray, neef ahmi ah ama buuran ama shilis baa loo qali jiray oo markaa la qooriyey. Wuxuu yidhi haddaad lahajaadka aad su khilaaftaan, aad ku qoraysaan Qur-aanka, waxaad ku qortaan luqatu Mudara, ree Mudar afkooda ku qora. Maxay? Qur-aanku wuxuu ku soo degay oo lagu soo dejiyey nin ree Mudaro, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taa marka wuxuu diidan yahay in luqatu Rabiica lagu qoro iyo raggii la halmaanaya Qaxtaaniyiintii ree Ansaareed buu diidan yahay. Mar kale wuxuu odhan jiray: laa yumli fii masaaxifina ilaa khilmaanu Qurayshin aw Thaqiif. Labada qoysi Carab luqadooda ay u badqabtay ay u fayoobeyd bay ahaayeen Quraysh iyo reer Thaqiif. Niman reemiya ah oo Carabta kale ka go'an oo luqadii hooyadood ay bartay awiish ka shogaadeen oo fayo oo badqabta ku hadli jiray ahaayeen. Ansaar Yuhuud iyo Nasaara dhex galay, ganacsato badan baa u timid, waa la dhex degay, waa laga mid noqday, xulufaa loo noqday, waa la sheegtay, afkoodii wuu yar kharibmay. Kuwiin hadda magaalooyinka soo gala iyo ninkii ka yimid hayjadii hooyadii ay ku dhashay isku af ma hadda, way kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi masaaxiifta marka la qorayo waxaa wax ka qoraya keliya laba wiilasha laba qoys, Reer Qureysheed iyo reer Thaqiif afkoodii baa badqabay oon isbedelin. Ansaar baa Sayidina Cumar u yimid, waxay dhaheen: annaguna masxaf baan qoraynaa, dadka wax qori baan ku jiraa, hal kitaab baan keenaynaa, intaan soo ururinaa aan jamcinaynaa annaguna. Markaasuu ihi maya. Wuxuu ihi: innakum aqwaamun fii alsinatikum laxan, afkiina laxan baa ku jira, laaxin baa ku jira, xuruuf baad khaladaan, xuruuf baad khaladaan. Xod iyo xog waa kala duwan yihiin, soo maha? Nin baa xog baan hayaa ku dhihi, nina wuxuu ku leeyahay xod baan hayaa oo deel ah. Xod Soomaali baa ku hadashay. Afkiina laxni baa ku jiruur. Wa innii akrahu an tuxdituu fi lqur'aani laxnan. Faabaa calayhim. Wuxuu ihi: iska jooga idinku, wixii laydiin qoray reer Mudar idiin diyaariyaan akhriya, dad wax qoonsataanna keena, laakiin idinku xoogow rooguri baad noqoteen, beeraley baad noqoteen, makacdu meel fadhida oo dhowr boqoloo sana halkaa loogu yimaado, afkiinni xoogow waa jallibmay, xoogow laaxin baa galay, waad jalwanaysaa nimanyo. Way gar qaateen. Markuu qur-aanka jamcinayay, ninkii aayad keena wuxuu odhan jiray: laba makhraat inaad keenta mooyin kaa dhegaysan mayno. Aayaddan aabbahay baa ii qoray, nabigaan ka dhegaystay, nabigaa ii meeriyey. Ninkii loox la yimaada laba makhraati u keen inuu nabigu kuu yeedhiyey. Waa dadaalkiisuu qur-aanku u ilaaliyo. Wa kaana laa yaqbalu fii jamci alqur'aani min axadin xataa yashhada bihi shaahidaan. Laba ilaa ka makhraati kacaan iyo asagii sheegtay muddaci biyina lagaa rabaa oo laba makhraati ah. Markaasuu diiwaan gelin jiray. Waana xifsan yihiin saxaabadu, waa garanaya, laakiin waxaa la diidan yahay nin walba anna iga hooya keenuun, waddaa furmi, been baa waddo yeelani. Marka waa la soo afxidhayay. Dadaalkiisa bay ka mid ahay dadaalka uu ku bixiyey kitaabka qur-aanka ururintiisa iyo ilaalintiisa iyo in lagu dadaalo inuu siduu Rabbi u soo dejiyo loo akhriyo. Waxaa ka mid ahaa xataa qiraa'aadka kala duwan buu dareen ka qabay oo ka dagaalami jiray. Maalin buu masaajidka Nabi Maxamed soo galay calayhi salaatu wasalaam Sayidina Cumar. Markaas wuxuu ku soo baxay Hishaam ibnu Xakiim ibnu Xisaam Alasadi oo tukanay oo Suurat Alfurqaan akhrinay. Qiraa'una isagoo aqoonin buu ku akhrinaya wadaadku suuradda. Markaasuu dabcan intuu ku boodo inuu cunaha ku dhago la boodo nabigu u geeyo. Markaas haddana wuxuu is yidhi: salaadda ha dhameeyo balukaad. Wuu sugay, saa u salaamo naqsaday, hore ugu booday, dhag iyo cataatu isla qabtay. Wuxuu yidhi: yaa kuu akhriya waxaan akhrinaysa qur'aan jinniga ah? Yani isagu saas markaa u arkaa inuu laxni akhrinayo oon qur'aan saxna akhrinin buu u arkaa. Wuxuu: Nabi Maxamed baa ii akhriyey, sii daa. War Nabi Maxamed anaa suuraddan ka barto ii akhriyaysanaya ma akhriyin, waxba ma sheegayside, ilaa nabigu kuu geeyo kusii dayn maaya buuri. Saa isagoo u wada oo ka hantaqantaqsiinaya wadaadkiiyo nabiga la tegay. Nabigaa yidhi: Cumar oo sii daa bal wadaadka. Cumar nin xoog badan baa markuu ugu dhaga bas weeye, sida xaashida uu ku qaadaya. Markii nabiga ku nin xoog badan baa tay, markaad dawaafayso ummadda ha dhex gelina, bannaankaa ka dawaaf, safka iyo laynkaa soo gelina, xagga ka dawaaf. Hadduu isagu dhaqaaqo waxaa laga yaabaa in rag badan ay daataan markay zaxmo dhacdo, jaam u dhaco. Sii daa buu wadaadka. Wuu sii daayey. Markuu sii daayey buu uhi: bal akhri. Nabigaa yidhi: akhri Hishaam, u akhri Suurat Alfurqaan. Wuu bilaabay, wuu dhammeeyey. Wuxuu ihi: axsanta, sidaasan ugu akhriyo waa asiibay buu yidhi. Nabi Allow, saad igu akhriday maaha buu ihi, saar akhri baadan suuradda. Cumarna wuu akhriyey, wuu dhammeeyey. Adna waad saxantahay. Qur-aanka iyada ogeyn baa in lagu soo dejiyey calaa sabcati axruf kulluhaa shaafin waafi. Qiraa'o ku akhriyey Hishaaman ugu akhriyay, adna qiraa'an kugu akhriyay, kulligoodna waa xaqi, sidaa ku akhriya. Qur-aankan ayaan la isku khilaafay. Saa darteed wuxuu odhan jiray qiraa'adka asagoo iska ilaalinaya lahjaadka laxniga keeni kara, asagoo ka baqahaya, wuxuu odhan jiray: qur-aanka waxaa noogu yaqaanaa Ubay ibnu Kacab, waa nin ansaareed, laakiin waxaan iska ilaalinaa laxankiisa, laaxinka baan iska ilaalinaa. Qur-aanka asagaa noogu yaqaana, laakiin waxaan ka taxadaraynaa inuu marmar noo geliyo lahjadii ansaareed oo meelaha qaarkood ka jaban. Intaasuu ku qoonsan jiray, asagaa qiri jiray, laakiin qur-aanka inuu u yaqaan. Cabdullahi Mascuud wuxuu odhan jiray: qur-aanka dadka u yaqaanay cilmigiisii afqahu naasi weeye, laakiin waxaan iska ilaalinaa lahjada reer Bani Hudayl. Ila waxaad bartay waa baaska, waxaad ku soo kortay mufaaraatu lma'luufi mashaqaa la yidhi, marmar bay kula tegay adoon is ogeyn baad gelin.
Oo moodaya inaad saxan tahay baad halkaas u leexinaysa. Qolyahan Soomaalida hadda uun in badan Kenya dhex joogay ee af Soomaali saxan aan ku hadli karin, inay hal daqiiqa kugula hadlaan Soomaali keligii ma awoodaan. Qayb Ingiliisha, qayb Kisawaaxili ah, qayb Soomaali ah ayuu isu raacinaya, iyo in yaroo Carabi hadduu doono. Afar luqood baa halma kugula hadlaaya. Ismar oga hadduu wuxuu asagu moodaya in kugula hadlaayo af Soomaali buu moodaya in kugula hadlaayo. Caamadii bay gashay, miyigii bay gashay, gabdhihii jooga adhiga raacaya baa ku hadlaaya oo wuxuu dhan ba saa isku dhex yaacinaya. Dadaalku ku bixiyey kitaabkii sunnada ilaanta waxaa ka mid a alxirsu calaa tawhiiqi sunna. Sayidina Cumar, alxirsu calaa tawhiiqi sunna, sunnada in la hubsado oo ninkii wax sheegay xadgeed ka keentay, yaad ka warisay, ma sugan yahay la yidhaahdo, asagaa ummadda u bilaabay. Dhacdooyin cajiib uu leeyahay hawshaas uu ku hubsanayey oo uu dadka kaga caydhinayay inay ku degdegaan fi riwaayati can rasuuli illah sal ly slam, nabiga inay wax ka wariyaan ama nabigaa yidhi yidhaahdaan buu adowga la dagaalami jiray, ayagoon hubsanin, oon iska hubsanin, oon hawshaa ku xidhin xadhka waaweyn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo booqday gurigiisii Abi Muusa Alashcari radia Allahu tacala, Cabdullah bnu Qays baa u yimid. Cumaroo mashquulsan howl ku jira iyo albaabka soo garaacay. Ma soo galaa? Assalaamu calaykum, adkhulu, buu saddex jeer ku celiyey oo kala dambaysa. Wax la hadluu waayey Abi Muusa Alashcari, wuu iska laabtay. Cumar markuu hawsha ka baxay wuxuu idhi, mar dhoweyto miyaanan maqlaynin codkii Cabdullahi bni Qays, Abu Muusa Alashcari codkiisi miyaanan maqlaynin? Haa, aw hadda xaggee joogaa? Waxaa la intaad ka furi weyday oo saddex goor idanku weydiiyo iska noqday. Nin buu ka daba diray, la soo celiyey buu, laga daba tago. Wadaadkii oo fogaaday baa la soo celiyey. Waabad ii timid soo booqday, maxaa ku celiyey buuri. Wuxuu idhi, waxaan nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, saddex goor haddaad idan weydiisataan guriga gelidiisa oo laydinka furi waaye, iska noqda. Saddexdiina waan dhammeeyey. Wuxuu idhi, Ilaahay baan ku dhaartay, hawsha ama makhraati baad u keeni xadiidkaas ama bokooraddaa ku taqaana. Cumar hawshiis wuxuu diidan yahay in nabiga waxaan la hubin loo tiiriyo. Ruuxa keligii waa khaldami karaa. Abu Muusa Alashcari oo naxsan baa soo noqday, Ansaar buu u yimid. Wuxuu yidhi, Cumar baan ishaynaaye, iga dhacsha, halay hiliya maanta. Oo maxaad rabtaa? Xadiidkaasaan Cumar u sheegay. Cumarna bokorad buu la taagay. Wuxuu leeyahay, inaad makhraati keento in nabigu sidaa yidhi lagaa dhegaysan maayo. Waxay dhi, annagu waan mashquul, duqay baan nahay, ma kici karree, wiilka noogu yar baa ku raaci, kuu makhraato furi. Oo kee ah? Abu Saciid Alkhudri oo nin dhalinyaro ahaa, dhowr iyo toban jir ah, ayaa raacay oo u markhaati furay, oon 20ba gaadhin, oo yidhi, anaa xadiidka nabiga ka maqlay. Cumar hawshaa marka uu ka xanuunsaday wuxuu yidhi, akhafiya calaya min amri rasuulillaah alhaani asafqu bilaswaaq. Nabi Maxamed axaadiistiisii iyo diinkiisii qayb ka mid a iga qarsoontay buui, anoo intaan la eg. Waxaa i mashquuliba ganacsigii aan ku mashquulsanaa yaa wax badan igu dhaafeen. Ila isagu ganacsan jiray, reero badanna waa jooga, mas-uuliyad badan baa saaraa. Xerta marka nabiga iska hoos fadhideen meel la u soconin baa axaadiista dhuuq nimankaas ay dhaafay buur. Anna waxaa i mashquuliyey ganacsigii baa ila tegay. Waxaa ka mid a dadaalku ku bixiyey sunnada in si la hubsado marka la warinayo, nabigana waxaan la hubin aan laga tabinin. Muqiir ibnu Shucba ayaa maalin maalmaha ka mida xadiid sheegay. Isagaa wuxuu ka tashaday saxaabadu iskugu yeedhay dhowr ah. Markaasuu yidhi, nabiga ma ka haysaan haweenay xaamilo ah oo la nabar dhabay kadibna dilantay ama dhicisay, wuxuu nabigu ka xukumay ma haysa? Imlaasul mar'a la yidhahdaa. Gabadh uur leh haddii intay dagaal gasha ama nabar loo geysto meelahan lagu dhufto, ilmihii uu ka soo dhaco, maxaa xugum u ah? Saxaabadu waxay dhaheen, waxa annagu aan garanayna ma jiro. Muqiira farta taagtay, wuxuu yidhi, anaa hayhee, Nebi Maxamed baan maqlay oo xukumay biqurati cabdin aw ama, addoon baa laga xukumaa ama addoon ama 5 halaad oo geela ama 50 adhi ah. Qiyaasta fuqahadu halkii addoon ama addoonta waxay u dhigmayaan 5 halaad oo geela xilligaas ama 50 adhi ah. Ilaa hadda inagu addoon iyo addoon ma hayne. Markuu ilmuhu soo daato isagoo biyaha soo dhaco oo dhiig ahaan ku yimaado ayuu nabigu xukumay. Wuxuu yidhi, makhraati baa lagaa rabaa, xadiid baad sheegtaye Nin walba warkiisa waa inuu fur iyo hayl u yeelo, sumad baa lagaa rabaa, soo caddee. Maxamed Maslama Alansaari baa u markhaati kaco yidhi, anaa goobjoog ahaa markuu nabigu sidaa lahaa calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo sidaa tahay oo dadaalka uu bixinayo sunnada inuu ilaaliyo, haddana dhexdhexaad buu Ilaahay ku risaaqo. Ninka uu huba xadiidka inuu hubsaday dareenna uusan jirin, sidiisuu oga aqbali jirin, markhaatina ma weydiin jirin. Maalin maalmaha ka mida, iyagoo xujaaj oo u socda Maka oo Madiina ka baxay oo dhexda maraya, dabayl ku kacday. Dabayl culus baa qabsatay ciidankii iyo kolonyadii, waa la kala dhumay, dib baa layskugu soo noqday. Cumar ba wuxuu yidhi, ma jiraa wax Nebi Maxamed ka maqlay xadiid ku saabsan dabaysha iyo duufaanada? Saxaabadii la socotay taabiciinta waxay dhaheen, waxba ma hayno. Ciidanku waa kolaya isdaba socdo habqanee. Abu Hurayra dambeeye waxaa loo sheegay Sayidina Cumar inuu sidaa weydiiyey saxaabadu, waxba loo sheegi waayo. Abu Hurayra wuxuu yidhi, faraskayga ama daabadaydii baan yaan cirbiyey, horaan u caydhi, Cumar baan gaadhay. Waxaan sayidina, waxaan maqlay inaad sidaa tidhaahdaaye, waxaan laguu sheegay, anaa xadiidku haya, aniga ka maqlay. Maxaad ka maqashay? Alriixu min rawxi illaah ta'tii bilraxmati wa ta'tii bilcadaab, fain ra'aytumuuha falaa tasubuuha wasalu llaha khayraha wastaciiduu min shariha baa nabiga ka maqlay buuhi. Dabayshu waa raxmadda Ilaahay, awoodaha Ilaahay bay ka mid tahay. Marna cadaab bay la timaado, dad baa lagu rogaa, marna waa khayr wadoo naxariis iyo nicmay wadda oo roob bay horseedaysaa, qabow iyo oksijiin fiicanna way keenaysa. Haddaad dabayl kacday iyo duufaanna aragtaan, ha caayina, aflagaadada joojiya, balaaya kugu dhacday ha dhihina. Ilaahay khayrkeeda weydiista, sharkeeda Ilahay ka magan gala. Xadiidkaasaa nabi ka maqlay. Cumar wuu qaatay. Makhraati keen ma dhihin Abu Hurayra, yaa makhraati kaaga ma dhihin. In dadka uu bajiyo oo uu ka celiyo ku degdega nabiga in wax laga tabiyana wuu rabaa. Xadiid la huba inuu diidana wuu diidan yahay, wuu ka baaqsanaya. Waa gobonnimo. Waddada inaad iska furto calaa misraacayhi oo nin walba iska soo galo iyo inaad wada qufusho waxbaa u dhexeeya. Inaad hirig ka dhigto iyo inaad wax walba furto waxbaa u dhexeeya. Hawshaasuu samaynaya. Waxaa ka mid ahaa raggu sidooda gooni uga aqbalay Ibn Cawf, Cabdiraxmaan ibn Cawf. Waad garanaysa markuu Shaam u baxay Sayidina Cumar oo dhexda marayaa, waxaa leeyahay Shaam waxaa ka dhacay daacuun lagu leeday oo lagu baaba oo lagu hoobtaa ka dhacay. Saxaabadii buu iskugu yeedhay, waayeelkii buu la tashaday, dhallinyaradii buu la tashaday, garhmadow buu la tashaday, ansaar iyo muhaajiriin, nin walba isku keenay. Waa la isku khilaafay marka. Kole waxay dhaheen, Sayidina Cumarow, waan soo baxnay, jihaad baan u soo baxnay, amar Ilah baan ku soconnaa, waan tegaynaa, naftu meeshay ku bixi Allah garanhaye, daacuun meel ka dhacay u joogsan mayno. Wax dhahayna celi. Waxaa kula socdaa khiyaartii, waxaa kula socda culummadii, waayeelkii, taliskii, nin koraadkii ummaddaa kula socday, celi baa ha baabi'inin, halaaggan ha u geynini. Markii laisku maandhaafay yaa wuxuu yidhi hawsha ayada Cabdiraxmaan bn Cawf oo ka maqnaa shirka, oo intuu show geel iyo wax foofiye, awr foofiye maqnaa, oo gadaashii la shiray, ayaa hawshii loo sheegay. Maxaa isu haysaa? Maraaba nabiga xadiid ka maqlay, ma annagana weydiisaa? Xaggeed iskaga tashanaysaan? Hee, nabiga waxaan ka maqlay, haddaad maqashaan daacuun dhuluu ka dhacay, ha u gelina dhulka asagaa. Magaaluu ka dhacay daacuun, idinkuna waad ka maqan tihiin, safar baad soo tihiin, ha gelina. Magaalo aad joogtaan hadduu ka dhacana, ha ka bixinoo ha ka safrina idinkoo ka cararaya daacuunka. Inaad danka looga baxdaan oo dee aduu ganacsada iska tahay iska socdo waa gooni, laakiin daacuunkii baa dhulkii aad deganeyd ka dhacay, ha ka bixin oo ha ka safrin adoo ka cararahaya daacuunka. Magaalo aad ka maqnayd buu ka dhacay, ha gelin. Saasaa nabiga ka maqlay. Faxamid Allaha wansarafa ila almadiina. Ilahay buu ku xamdiyey, xadiidkii buu qaatay, Madiina u laabtay. Kay doodeen asagii aad garanaysaa Abaa Cubayda, low qaalaha khayruka ya Abaa Cubayda odhan jiray oo aad lasku maandhaafay. Idan aad buu sunnada u ilaalin jiray. Waxaa ka mida Sayidina Cumar wuxuu fatwoon jiray, nin haddii la dilo xaaskiisu diyadiisa waxba ka dhaxli mayso. Haweenaydu ninkeeda markuu dhinto xoolihiisa waa dhaxashaa, ama rubc ha qaato ama thumun ha qaato. Laakiin asagii baa la dilay, xooloba kamuusan tegin, ama xoolo kale ka tagay, diyadii magti laga qaaday 100 kaalaad ahayd, haweenaydiisu ama xaasiskuu qabay dhaxal ma ku leeyihiin mise maya?
Sayidina Cumar wuxuu fatwoon jiray haweenaydu xoolaha ninkay dhaxashaaye diyadiisa iyo magtiisa ma dhaxasho buu fatwoon jiray. Waagii dambaa nin leeyahay Daxaaq ibnu Sufyaan Alkilaabi oo saxaabi ah ayaa u sheegay oo yidhi: Nebi Maxamed baa ii soo qor hadda kor waraaq, waan hayaa waraaqdii. Nin Ashyam Addibaabi la odhan jiray ayaa la dilay, magtiisii ayuu nabigu dhaxalsii haweenaydu xoolahay ka mid tahay. Magtu waa min maali rajuli, tarikaday ka mid tahay magtu, waa la dhaxalhayaa. Hadday rubuc ku leedahay, haddii thumun ku leedahay, waxeedaa la siinaya. Xadiidkii siduuba u qaatay, wa rajaca can fatwaahu, uu muddo fatwoon jiray oo lagu dhaqmay, uu ka laabtay. Khabaru waaxid buuna qaatay. Maalin maalmaha ka mida ayuu saxaabo weydiiye oo yidhi: ma hays haweeney baa loo keenay washmi samayn jirtay, kuwan cirirka turturqe ee baalkan taatuuga la yidhahdo isku samayso, mayda arag waxaasoo kale xabashida aad u samaysa, jidhka caddaa in rinji madow iyo mid cagaaran iyo guduud lagu shubo, weliba ciridkii waxaa lagu sameeyay samayn jirta. Islaantii baa looga yeedhay. Cumar baa raba inuu maxkamadeeyo. Wuxuu uhi: saxaabay, hawshaa Nabi Maxamed wax dhaxala ma ka haysaa? Dhaxalkii nabiga maxaad ka haysaan hawshaan? Abu Hurayra wuxuu ku: Nabi Maxamed baan maqlo yanhaa can ilwashmi, nabiga ummadda ka reebaya ruuxu inuu asagu washmi sameeyo ama loo sameeyo ama uu dalbado ama asagu uu sameeyo yaan maqlay. Haweeneyda wuu tacsiiray, mar dambana uma noqon kartid buu ku yidhi. Xadiidkana waa qaatay. Ayadoo sidaa tahay oo axaadiidta uu tawhiiqin jiray oo sugi jiray, xadiidka suganna sidiisa u qaadan jiray, wuxuu aad u necbaa, saxaabadana kala dagaalamay in riwaayada xadiidka Nabi Maxamed la badiyo, aad in loo wariyo, oo ruux intuu meel fadhiisto xadiis baan yeedhinayaa yidhaahdo. Wuu necbaan jiray, wuuna ka dagaalami jiray. Wuxuuna odhan jiray: xadiidka badan wuxuu keenayaa inaad sakatid ood khaldanto. Aqilu riwaayata can rasuulillahi buu odhan jiray. Wa Nabi Maxamed xadiidkaad ka warinaysaan yareeya, maa laabudda min waxaad ka maarmi weydaan ma mooyeene ha la yareeyo. Oo maxaa jira? Hadalku hadduu bato khalad baa gala, gaf baa gala, surmaseegtuu leeyahay, waa dalfaysaa, idinkuuna isagoyn baad nabiga ku been abuuranaysaan. Aad buu la dagaalami jiray, weliba khaasatan majaalista caamka ah, meelay culummo joogaan haddii xadiidka lagu wariyo wuu ogolaan jiray. Culummadu wixii khaldan iyo wixii kale ay kala garanayaan, laakiin masaajidda caamadu fadhiyaan iyo fagaaraha caamadu joogaan ee jahaladu ku badan yihiin, in Nabi Maxamed axaadiis badan laga wariyo wuu necbaan jiray, wuuna ka dagaalami jiray, isagoo ka baqahaya in khalad caamadu ay fahanto, khaladna laloo sheego, wadaadka wax warinayana uu khaldamo, nabigana uu ku been abuurto. Culummada iyo ragga dalabatulcilmiga wax fahmaya dhexdooda axaadiista ku sheego odhan jiray. Abu Hurayra maalin axaadiis aad u yeedhiyey yaa loo sheegay, wuu u yeedhay. Wuxuu yidhi: latatrukanna alxadiida can rasuulillaah aw la ulxiqannaka biardi Dows buuri. Riwaayadan badan iyo xadiidkan baad yarayn ama intaan ku fiijiya waxaan kugu celin dhulka reer Dows meeshaad ka timid. Orod reer Dows u sheekee, jooji haddii kale xadiidta badan aad waddo. Reer Dows hadda waa niman asalkooda Yamaniyiin oo markaa gees xagga jira weeye, Jasiiratu Carab geeskeeda jira weye oo dhanka Yamaneeda. Halkaasaan kugu celinayaa buuri. Ubay ibnu Kacab baa loo sheego, asaguna hawshii wada oo aad u badinaya. Latatrukanna alaxaadiis aw la ulxiqannaka biardi alqirada buuri. Axaadiistaad yarayn walle aad waddo ee dilaandilinayso, ama dhulka waxaan ku geniyahaaboo daanyeerada yuhuud baan kuu geyn, intaan ku fujiy Shaam baan kaa tuuri wey, Madiinoo dhan baan kaa caydhinaya haddii kale hawsha yaree. Waxaasu dhahanjabaad bay ka ahayd, laakiin axaadiistay sheegayaan saxaabadu inay sugan tahay waa ogaa. Caamadu rabaa inay ku cibro qaadato. Dibiga waxaa la yidhi weysha gowracee dibigaa ku qusqaatee. Arrinkaasi marka caan buu noqday, bulshada baa isgaadhsiisay inuu Sayidina Cumar ogolayn in in badan axaadiista nabiga laga wariyo oo la badiyo fi riwaayada, saan khalad u dhicin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Sayidina Xudayf ibn Yamaan baa axaadiis meel ku yeedhiyey. Axaadiistii baa Salmaan Al-Faarisi loo keenay oli walaalka Xudayfa sidaa sidaa nabiga ka tabiye, maxaad ka leedahay? Xudayfatu aclamu bimaa yaquul buu yidhi. Xudayfa wuxuu wariyey ama sheegay asaga u ogaal badan, laa usadiq walaa ukadib, mana beeninayo mana rumaynayo. Hawshii baa dhowrkoo lagu soo celiyey Salmaan, saasuu yidhaahdaa Xudayfa hawshii gaadhay, wuu dhibsaday. Maxay tahay buu Salmaan Al-Faarisi hawsha uu marna imana beeninaya imana takdiibinaya, anuu rabaa inuu i durxulo. Wuu soo raadsaday Salmaanoo meel fadhiya Yuu u yimid, assalaamu calaykum. Kadib wuxuu yidhi: yaa Salmaan ibna Abi Salmaan, Salmaankii aabbihii Salmaan wiilkiisa ahaayo, aabbihii Salmaan wiilkiisa ahaayo. Yani nasabkaadii meelaha ka timid lama yaqaano, u qarinhayaa. Raggu mar hadday isku dhacaan moogtooda la xanaaqo, waxbaa soo bixi. Xanaaqa waxaa yimaada oo ka soo baxa ruuxa xanaaqsan, wuxuu hadduu markuu miyir qabee degan yahay uusan ku hadleen, laa'iqna aanu ahayn, loomana qabto bani aadamka ilaa naadiran. Salmaanna wuu xanaaqo, wuxuu yidhi: yaa Xudayfa ibna Ummi Xudayfa, adugu aabbaha inuu ku dhallama buu yidhi, waa daahir un laftirkaada, anaabad aabbaha ii sheegtay soo maaha, Xudayfihii Xudayfa hooyadii wiilkeeda ahaa buu yidhi. Xudayfa ibnulyamaan maba dhihinba, ibna Ummi Xudayfa buu yidhi. Wuxuu yidhi: mar walbo xadiid aan tabiye laguu keeno maxaad u aamustaa ood u dhahdaa Xudayfa aclam bimaa yaquul? Maad rumaysid haddaan run sheega, haddaan been sheegana qabatid, maxay taa hawshaan? Warkii buu badiyey. Markaas waxaan idhi buu yidhi: latantahiyanna yaa Xudayfa aw la aktubanna ilaa Cumar. Warkan waad joojin buu idhi aad waddo, ama Cumar baan waraa ugu joogjoogsan oon u diri. Falamaa khawaftu bicumara tarakanii buuri. Markaan Cumar ku cabsiiyey iga cararay buuri Xudayfa. Cumar muxuu ogyahay Xudayfa? Cumar hawsha haddii loo sheego, diradda aan jabaynin ee geerka dhuyaca laga sameeyey baa lagu garaacaya. Saxaabo dhowraa la sheegaa inuu u diiday Madiina inay ka baxaan, isagoo ka baqaya inay meelo kale intay tagaan axaadiis ku yeedhiyaan, dadku ay khalad ka fahmaan. Abudardaa baa la sheegaa, Abudar baa la sheegaa, Ibn Mascuud baa la sheegaa. Riwaayaadkaasna dacfi baa ku jira, ma sugno. Bal saxaabada waxaa sugan inuu asagu diro, xataa cilmiga faafiya uu ku yidhi. Waxaa ka mida dadaalku ku bixiyey diinta ilaalinteeda inuu hamiyo isku dayey siduu qur-aanka u jamciyey inuu sunnadana diiwaan ka qoro. Wuxuu uhi: qur-aanka ma jamcisanahaa, meel ma inoo yaallaa? Wixii xadiida Nebi Maxamed laga wariyo oo dhanba aan iskugu geyna jaamic, kitaab aan iskugu geyno. Hawshaasuu ku fikiray, aad buu u hamiyey. Mudduu markaa hawsha ay ku soo noqonayso wuu go'aansaday, qoraal buu bilaabay. Markii qoraalkii maalmo socday ayuu joojiyey, dareen baa ku soo kordhay. Wuxuu ka baqay axaadiistan haddii la jamciyo meel lagu ururiyo in lagaga mashquulo qur-aankii barashadiisii iyo xifdigiisii. Qur-aankii baa hadda degay, hadda qalinka laga qaaday, la ururshay, nabigu hadda laga gooyey, waa dhowr iyo 20 sano gudahood. Aad ooma fadhiisanin, ma biyo dhigin, caamo iyo culamo lama baranin. Haddii haddana mashruuc cusub lagu soo daayo oo xifdiyo waa kan la yidhahdo, waa kan 100,000 oo xadiis, 20,000 oo xadiis, waat bal ool baa ka dhacaya. Qur-aankii waxaa la isku labi axaadiistii, caamadu ma kala garanayaan, icjaaska ma yaqaanaan, ma fahmayaan, dadku saliiqiyiin ma aha, mawaaliid iyo caajin badan baa soo gashay, abnaa'u Faris waruum baa islaamay, waa la isdhex boodayaa. Kadib wuxuu yidhi: hala joojiyo, wixii aad qorteenna tirtira, wixii anoo aan qoray iyo wixii idinku aad ururseen, aad iga ururseen, mashruuca aan bilaabay hala joojiyo. Nin walba wixii asagu u qoray haysta ha haysto, laakiin mashruuciga hala kansalo. Maxaa jiraa la yidhi? Wuxuu yidhi: dakartu qowman katabuu kitaaban faaqbaluu calayhi wa tarakuu kitaab Allah. Waxaan xusuustay buuhi qolyo inagu horey nasaari yuhuuda ayaa kitaab qortay aan towradii injiil ahayn. Kitaabkii dambey qorteen bay ku mashquuleen oo ay kaga tageen towradii injiil. Inaan waddadii maro oon kitaabka qur-aanka ka mashquulo oo axaadiistan lagu mashquulo ayaan ka yaabay. Wuu joojiyey. Man kataba canii shay-an min dalika falyamxuhu. Hawshaa ninka iga qoray ee soo gala mashruucan ha tirtiro. Waa dadaal in la isku labsiyo qur-aankii iyo sunnadii, in midkood uu dhumo, in midkood laga tago oo mid lagu kaaftoomo. Soomaalida hadduu kuwa ku haya kitaabka Ilaahay waxaan ku qorayn ma ogolin, iyo qolyo kitaabkiiba ka tegey oo dastuur wata. Dastuurku faqrada intaasa, qodobka intaasaan kugu xukumay, waad xidhan tahay. Aayadda dastuurka waxaa ku qabatay qodobka koowaad faqradiisa a ee faraciisa ya baa kugu dhegay. Awa qur-aanka xaggee aaday? Awa qur-aankii? Kitaabka Ilaahay aayadiisaa ku haysa oo lambarkaa iyo lambarkaa oo suuratu fulaan miyaad maqasheen? Intii Waagaad xornimada qaateen saad sheegatee 60-kii ilaa yowmina haada xafiis Soomaaliyeedoo fadhiyo dowlad muctarafa cinda alumam almutaxida, abnaa alqirda waalkhanaasiir dadka ka yimid ay ictiraafsan yihiin oo idinlama aragteen kitaabka Rabbigay baa xukumay oon kugu xidha oon kugu dilay ama kugu sii daayay, mayla arag. Laga tag kitaabkii wixii yahuudeed. Waxaa ka mid ah dadaalkiisii uu ku bixiyey diinta ilaalinteeda cinaayatu bilcaqiidati wa salaamatiha. Dadaal dheeraad wuxuu ku bixiyey caqiidada muslimiinta in laga ilaaliyo shirkiyaadka, caqiidada faasidada ah, dhaqanka xun, aaminaadda khariban ee qalliban laga ilaaliyo. Asagaa isku bilaabay. Maalin maalmaha kale isagoo dawaafaya ayuu Xajarul Aswad ku dhunkaday. Markuu ka dhaqaaqayba wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay buhi inaad tahay dhagax, inaad tahay laa taduru walaa tanfac. Dhagax waxaa tahay laa yaduru walaa yanfac. Dhagax wuxuu dheef asagu iskii aanu lahayn, dhibna aan lahayn, wuxuu keeni kara aan jirin. Walowlaa annii ra'aytu rasuul Allahi yuqabiluka maa qabaltuka buuri. Nabi Maxamed oo ku dhunkanaya haddaanan arki lahayn kuma dhunkadeen, dhagax baa tahay. Muxuu tusahayaa? Waajibka nasaaran waa inaan nabiga aan raacnoon saantiisii dabagallo weeye. Laakiin dhagaxan asagu wax iskii uu u leeyo dheef iyo dhiba midna ma jiro, waa makhluuq min makhluuqaat illah mukaram ah. Hadduu kuu makhraati kici iyo hadduu kaa makhraati kicina nabigaa sheegay, laakiin asagu waxa loo dhunkan isagoo dhagaxa waa ku dayasho Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalin kale isagoo dawaafayo intuu murqa bannaystay guculaynaya qaybtii la ordi jiray, ila dawaafku dawaafulquduum qayb baa la ordaa, sababan marwana inta u dhaxaysa been laa yuqtacu alabtaxu ilaa shaddan, waad aragteen, ayuu arkay isagoo ruclaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi, famaa lana waliramal, hadda maxaan u jima tuuranaya? Intii la jima tuurto intan maxaan u ordaynaa? Min arukni ila rukni maxaa loo ordahayaa? Wuxuu yidhi, waagaan ordi jirna hawsha aan bilownay kufaaru Quraysh baan u quusaynay, kufaartan Ilaahay baa halaagay, islaamkana wuu quwaystay, dhanaha la kala cabahaya, wax hadda muruq loo bannaystoon u ruclayna meesha ma yaallo yidhi. Kadibna wuxuu yidhi, laakin laa nadacu shay-an kunna nafcaluhu calaa cahdi rasul sal slam. Wuxuu laakiin Nabi Maxamed oo nool wixii aan samayn jiray maanta ka tegi mayno. Kadib riwaayo kale, shay-un sanacahu rasuulullah falaa nuxibu an natrukahu. Waa howluu nabigu sameeyey, xikmaha u sameeyey, cillaha u sameeyey, cilladii xikmadiiba ha zuusho, nabigaa sameeyey baanu u samaynaynaa, kana tegi mayno. Aad buu marka ugu dadaali jiray. Wuxuu tusahayaa miisaanku waxaa weye Nabi Maxamed baa sameeyey, nabigaa ka tegey, nabigaa yeelay, nabigaa amray, nabigaa ummadda u diray wey. Wuxuu ka tegey baa laga tegi, wuxuu sameeyey baa la samayn, dhib iyo dheefna Allay ku xidhan tahay. Waddada loo maray dhib iyo dheefna waa Nabi Maxamed dariiqiisa wey calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik oo maalin tukanaya oo qabri uu ka horreeyan arkaynin buu meel sheedaa ka arkay Cumar. Ushi buu la soo qaamay, alqabr alqabr yaa Anas, alqabr alqabr, qabriga ka fogo buu leeyahay. Wuxuu diidan yahay in saxaabigaas la arko asagoo qabri hortiisa yaalla tukanay, oy caamadu iyo qolyaha maangaabka u arkaan qabriga ku hor yaalla inuusan dhib balahay, ila lama ogola in qabri hortaada yaalla aad ku tukato oo xaggiisa u tukato. Laa tusalluu ila alqubuur, xagga qubuurtiiaan loo tukana, adilo badan baa ku timid. Shaam waaguu aaday Sayidina Cumar oo qolyihii nasaarada heshiiska galeen oo isdhiibeen oo laga adkaaday, ayaa nin ka mida boqoradoodii iyo culummadoodii ka mida ayaa Sayidina Cumar u sameeyey soorye iyo qada u sameeyey. Sooryadii meel fiican oo dhiguhu waayey, markaasuu kaniisad weyn dhexdeeda ku sameeyey. Kaniisaddii iyo raashinkiiba ugu yeedhay Sayidina Cumar. Wuxuu yidhi, weliba sooryaan kuu sameeyey, waatay soo dhowow. Sayidina Cumar wuxuu, innaa laa nadkhulu kanaa'isakum min ajli suwar alatii fiiha. Wuxuu yidhi, sooryada way wanaajisay, meel bannaana soo dhig, waa kula cunaynaa, laakiin kaniisad mar haddaad dhex gelisay geli mayno buuri. Muxuu ilaalinayaa? Caqiidada muslimiinta, dhaqanka muslimiinta, masalatu alwalaa walbaraa furuucdeeda buu ilaalinaya oo tashabuhi buu ka baqahaya. Wuxuu yidhi, kaniisadiinna anagu geli mayna, maxay lehay sawiraa idinku dheggan, Nabi Ciise iyo Maryamo iyo waxbaa idinku sawiran, ambiyaad ku sawirateen, atamaathiil, Sawirraa idinku yaalla, hawsha annagu shuqul kuma lihin. Sawiryo maa inoo samayse, bannaankaa soo dhig, waan iskugu imaanaynaa. Kaniisad aniga igu dagi maysid. Hadda waa laydinku sameeya markaad Kenya joogtaan, shirar baa laydinku qabtaa, duruus baa laydinku siiyaa, hawlo. Waagii dambe kaniisada waxay kuu noqonaysaa qolka jiifkaadoo kale, wax dhiba u arki maysidba. Qolyahan Soomaalida ee Kenya jooga waxaan ku jeclahay kaniisad ma dhahaan, khaniisad bay dhahaan, khaniisad. War fiican bay sheegeen. Mowqifka iyo qaabka oo la dagaalamay Sayidina Cumar mushaabahat lkufaar iyo wacdaruu ka dhigay waynu gaadhi doonaa berri oo kale insha Allahu tacala, laakiin hadda intaan baan iga khusaysa. Waxaa ka mid a qaabku u ilaalin jiray caqiidada muslimiinta iyo shirkiyaadka iyo oola dagaalami jiray iyo wadiiqaha xun ee bidcada keenaya shirkiga ah. Maalin maalmaha ka mida iyagoo xaj loo socdo, Maka loo soo dhowaaday, iyo wuxuu yidhi: yaa ila orotamahaya? Awrtii la waday iyo fardii bale aan orotanno. Waa la orotamay. Cumar baa u dheereeyey. Waxaa ugu soo xigay wiilkiisii Ibni Cumar, Cabdullaahi. Cumar markuu asagu dheereeyey wuxuu yidhi: Cabdullaahi ow, sabaqtuka wallaahi buu yidhi, Ilahay baan ku dhaartay, waa kaa badiyey. Cumar Cabdullaahi wuxuu yidhi: marka mar dambe oo la daalay baan aabbahay gaaday, hayaan orotanno, waan dhaafay buu yidhi. Markaasaan sabaqtuka wa rabbi alkacba, cafan, sabaqtuka walkacba, sabaqtuka walkacba. Haddana mar kale isagu i dhaafay, asagu Ilahay buu ku dhaartay buuri. Marka anuu ka badiyey, Kacbadaan ku dhaartay buu Cumar. Saddex joor baan hawshaas sameeyey buuri. Markii dambeen hawsha dhammaynay yuu ii yeedhay buuri, kaalay buuri, Cumar hawshaa ma cafinayo. Wuxuu yidhi: ra'aytu xaliifaka bilkacba, waan ku arkaya inaad Kacbada ku dhaaranayso, markaad iga badaysaba aad leedahay sabaqtuka walkacba aad ku hayso. Wallahi low aclamu annaka fakarta fiiha qabla an taxlifa lacaaqabtuka, ixlif billaahi fa'tham aw ibrur buu idhi. Majaaz baa meeshan ka go'ay, mudaaf baa xisaabta Cumar ma qoro, falsafadiina baatilka ah. Sabaqtuka walkacba ay wa rabbi alkacba, waxba kama jiraan. Eydaa meesha dadan la aada. Sayidina Cumar waa diiday. Wuxuu yidhi: Cabdullaahi ow, waa ku arkahaya inaad Kacbada ku dhaaranaysa. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan ogahay buu idhi markaad ku dhaaranaysa walkacba lahayd inaad u qasaday, haddaan ogahay inaad u qasaday dhaar, waan ku ciqaabi lahaa buuri. Masale muhiim ah oo maqaalaadka qaarkood inaan ku baraarujiye ahayd oo shaahidu noqday baa meesha ku jirta. Wa hada min fadaa'ili waxaa weeye iyo khayraadka duruusa wa cibar weeye. Wuxuu uhi: low aclamu annaka fakarta fiiha qabla an taxlifa lacaaqabtu. Lanno wuxuu u arkaa Sayidina Cumar sabaqtuka walkacba, wuxuu u arkaa erey carabka Ibni Cumar ku dureersaday min hayri qasdin buu u arkaa, oo dhaqan bay u lahaayeen carabtu fi ljaahiliyati xataa wa fi lislaam, intaysan si fiican loo carbinin, in loo laylyin, aysan u nuglaanin, ereygaas waa ku badnaa. Wakii Sacd Waqaas isagoon isdhowroofayn uu ku dhaartay wallaata walcuza yidhi, wallaata walcuza. Shayga marka min hayri qasdin carabkaadu ka soo booda, hadda ka horna aad baarto caada kuu ahaa, laguu qaban maayo. Aflaxa wa abihi in sadaqadoo kale weeye. Haddaad u qasadoy dhaar kaa ahayd waa ku ciqaabi lahaa. Maxaan sameeyaa? Ixlif billaah, Ilaahay ku dhaara buuhi, fa'tham aw ibrur. Ilaahay ama run oogu dhaara ama been oogu dhaara, aday kuu tahay, laakiin Rabbi un ku dhaaro. Dhaarta ama ku dambaab ama ajra lagaa siiyo. Ajir waxaa lagaa siiya markaad run oogu dhaarato alla hadi, dembina waxaa lagaaga qori markaad been oogu dhaarato. Laakiin axadka maxluufu calayhiga ah, maxluufu bihigaan rabaa. Maxluufu bihigu waxaa weeye waa inuu Allah noqdo. Maxluufu calayhiga waxa la isku hayo wayaad sheegaysi. Idan ma okolayn, muxuu leeyahay? Waan ku ciqaabaya, laanna waa shirki, shirki asqara wey, alxalifu bikayr illaah, Ilahay khayrkii oo lagu dhaarto, makhluuq lagu dhaarto Allah aan ka ahayn, axadan Allah ka ahayn lama lagu dhaarto. Makhluuqaadka, Kacbada, carshiga, ambiyada, rususha, kulli lama ogolo. Wanabiyi, Ilaah iyo nebigaad odhanaysaa mararka qaarkood, sumayda arag. Waxaa weye waa shirki asqar, waa in la iska ilaaliyo. Khaaliqa unbaa dhaar iskale, leannu xalifku asalkiisu waa tacdiimu almaxluufi bihi, axadka lagu dhaaranaya la weynaynaya. Hadda adiga agtada waxaa ku aabbaha, waa tan aabbahay waayaa baad leedahay, waa taan walaal iyo gacalba waayaa.
Xoog iyo xaniinyahaad odhanaysaan. Marka ilaa hawshaa lasoo dhaafo, xilahii furan baa laydinku dhaarinaya. Shayga agtaada ku weyn ee kugu culus baa lagugu dhaarinaya. Marka xalifka asalkiisu waa atacdiim, weynayn baa loogu talagalay. Weynaynayaa iska leh? Rabbulcaalamiin baa iska leh, makhluuqaadka looma ogolo. Maalin buu wuxuu maqlay nin dhaaranayo ku leh Kacbada ku dhaaranaya. Ninkii buu u yeedhay, wuu garaacay. Ninka wuxuu dareemay inuu qasad ugu dhaaranayo, Ibnu Cumarna uusan qasad ahayn. Markaasuu yidhi: "Alkacbata tucimuk?" War ma Kacbada raashin ku siisa oo ku quudisa buuri? Alkacbata tusqiika, ma Kacbada biyo ku siisa? Baad iyo biyo ma Allah ku siiya mise Kacbaa ku dheefiso oo Rabbi kuu ah? Mar damba kama maqli karo intuu aad u garaac. Khunaas Ibnu Suxaym ninkii la odhan jiray ama Khinaas ayaa wuxuu yidhi: Ziyaad Ibnu Xudayr baan soo raacay maalin maalmaha ka mid a. Markaan cabbaar sheekaysanaynay unba waxaan idhi buu idhi: "Laa walamaana, laa walamaana." Aminka cabarta way ku dhaarataa, Yaman bay aad ugu badan tahay intaan kulley anugu arkay. Laa walamaana waa qoodha iyo xeradeeda oo kale aad dhaqaan weeyo. Adigu mas-uuliyaddaada iyo ammaanadaada ku dhaaranaysa. Qoodha iyo xerada suma dhaadaan, yani mas-uuliyaddeeda iyo raganimadaydaad ku dhaaranaysa, saasoo kale wey. Laa walamaana idhi buuri. Taabicigii Ziyaad bin Xudayr ahaa wuuba baroortay buuri, fajacala yabkii bukaa'an shadiida. Taabicigi waaba ooyeyba markaan laa walamaana ku dhaartay, waaba ooyey. Munkaraadka iyo dunuubtay sidaa salafku uga xanuunsan jireen. Waa ooyahaya. Aniga waan isku naxay buuri. Waxaan u artay buuri inaan balaayo weyn ku dhacay. Unkaa yaa Ziyaadow, maxaan sameeyey? Maxaa iga hadlaaysa? Wuxuu yidhi: soo adiga hadda ammaana ku dhaartay, Ilahay khayrka ku dhaartay ma aha oo laa wal amaana yidhi. Ina Cumar kaana yanha can ilxalifi bilamaanati nahyan shadiidan buuri. Sayidina Cumar in ammaanada iyo Kacba iyo Ilahay khayrka lagu dhaartay aad buu ummadda uga reebi jiray. Dembi weyn baad gashay, toobadkeen. Sayidina Cumar si loo ilaaliyo caqiidada muslimiinta, shubahaadka iyo shacwada looga ilaaliyo, go'aan waagi dambe wuxuu gaadhay qof walboo saaxira in la dilo qabla mowtihi bisana, qabla mowtihi bisana. Wareegtuu soo saaray, qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada, amiirulmuminiin ku saxiixan yahay. Markaas waxaa loo qeybiyey magaalooyinka oo dhan, tuulooyinka o dhan, nin walboo amiira ama gormotoora ama waali ama qaada waraq loo geeyey: an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira. Haweeney walboo saaxirada iyo nin walboo saaxir ah oo falfallow ah oo dadka fala ha la dilo, degalkaa laga rido. Waa waajib diineed in la sameeyo wey. Waa laga nasan. Saaxir muxuu sameeyaa? Ummadduu isku diri, wuu kala dili, dhibaatooyin buu kasaba u noqon, waa musiibo. Nairobi xanuunku ku hayo, dhibku saaxir ku hayo, labadii jiidba mid baa fadhiya, 500,000 shilin loogu tago. Haweenka hadda reer Nairobi qaybo ka mida wadaadkay garan waayaan na kombyuutarka maad u fiirist baa la yidhahdaa. Kombyuutarka maad garanaysaa? Waa saaxir ha loo tago wey. Nin bay u tegey saaxira, ninka magaciisa hooyadii bay u dhiibi oo loo fiirin. Ninkaada kan uu sameeya, laba islaamad buu kula qarsadaa, laba mushaar buu halkaa ka qaataa, saaxiibadaasuu leeyahay, adiga aad kuuma jecel yahay, heblow kaa jecel yahay, ma rabta inaan ku jecel yahay, haa, saa iyo saas yeel, intaana daadi. Wadaadku waagi dambe caliya daadan baa la arki oo islaanta ku dul ictikaafahay oo meel kale aan u soconin oo masaajid aan tegaynin oon ummad kale xog ku darsanayn. Kombyuutarka loo fiiriyey, warkaa la socda, xaqiiqa wey. Soomaaliya waxaa ka jirta meel la yidhaahdo Kadliyo Kun Yaasin, ama adoo ordahaya mar ama adoo Kun Yaasin soo akhriyaad maraysa. Haddii kale niman fadhiya yaa ayar ku xidhanhaya, sidii orgi qoorisa meel bay kugu xidhanhayaanba. Ninka awey halkaa inuu maraa u dambaysaa laleeyahay. Saaxir wax ka dhib badan ma jiro, waa in la gumaado nimanka ayaga. An iqtulu kula saaxirin waa mufsidiin fi lard, waa mufsiduuna fi ddiini walictiqaad. Caqaa'idkay fasahaadiyaan, dhaqankay fasahaadiyaan, akhlaaqday baabi'iyaan, maalkay baabi'iyaan, kalsooniday dilaan. Sixirku qayb wax dishuu leeyahay, qayb wax waashuu leeyahay, qayb ummadda isku dirtuu leeyahay, buqdi iyo karaahuu leeyahay, xubbi iyo tiwaluu leeyahay. Waa howlo badan yahay, 100 nooc weeye, waa howlo shaydaan. Ninka lagu arko min awliyaa'i shaydaan weeye, waa in degelka laga rido. Sayidina Cumar hortii lama xukumin.
Hortii lama xukumin, waa wax loo lagu badbaaday. Hadda haddaad bilowna hawshaas oo ninkii sixir lagu arkaba golxobka la geliyo oo caloosha laga soo rido, ummaddu way badbaadi, balayda waa laga nasanaya. Riwaayo waxaa xadiidka asagu sugan yahay, riwaayo dacfi ku jira waxaa ku yimid nin saaxiru Sayidina Cumar qabtay maalin maalmaha ka mid ah, god dheer buu u qoday, uu ku riday ilaa halkaasu yuu xabaalay. Kadib uu iskaga tegey, soo jiiq jiiqlaaba ku nafbaxay. Wuxuu kan si kale loo cadaabi maayo, ummadda sooma xabaali jira, asagu intuu wax samayso god kuma ridi jiraa, asna waan xabaalaynaa. Wuu xabaalnooliyey, asagoo nool ba xabaalnooliyey. Kadibna wuu naf baxay, biyihii baadka laga joojiyey buu godkaasuu ku dhintay. Axmed baa xoojaysan jira hawsha iyada ah. Sayidina Cumar caqaa'idka qaabkuu ilan jiray waxaa ka mid ahaa in tabaruga faasidka uu ka ilaaliyo ummadda. Geedkii baycatu Ridwaan hoostiisa ay ka dhacday ee yowm alxudaybiya, saxaabada nabigu baycada uu kulaga nabigu uu hadhsanayay ee saxaabada kun iyo dhowrka boqol oo baycada kaga qaaday, ayaa waagi dambe waxaa la bilaabay taabiciintii dambe iyo saxaabadii yaryar qaybo ka mid waxay bilaabeen geedka markay soo agmaraan intay ku leexdaan inay ku hoos tukadaan. Geedku nabigu fadhiyey ee baycada ku qaaday ee Ilaahay saxaabada kaga raadli noqday, laqad radia Allahu can ilmuminiin id yubaayicuunaka taxta ashajara la yidhi, ha lagu tukaday dheheen, salaad bay ku tukan jireen. Geedkii in la barakaystaa la bilaabay. Sayidina Cumar buu warkii soo gaadhay, ciidan buu diray, geedkii xididkaa loo bixiyey buu. Geedkii intii la gooyey baa xeedaha loo subiyey, xataa wuu fufi waayey mar dambe. Maxaad ka baqday? Fitnaan ka baqay buuri, fitnadii reer Banu Israa'iil oo kale in geedka waaga dambe la caabudo. Soomaali hadda geeda caabudo somayd arki jiray, qoli aan qaraabanahay geeda qaarkood bay caabudi jireen. Qoliya itixaada waa ka gubay, haddana wuu soo noqday, waa ka gubay, haddana waa ka soo noqday. Geed caleemasaar la odhan jiray, Cumar iyo Bashiir hala weydiiy. Anuu asagoo guban baan waa igu dambeysay, kadibna wuu fufay dheheen oo haddana uun islaantii dhali weydaa geedka asaga ah intay tagtay waxay ku xidhanaysaa maray ku xidhi ama calal bay ku xidhi. Geedka ninka calal ku soo xidha, islaanta calal ku soo xidha inay dhali bay aaminsanayd. Meel dushuu ku ooli jiray oo caleemasaar baa loodhan jiray. Lebi waa geed lebi buu ahaa. Geed lebi ma taqaana, xankowkabku u egyahay, lebi iyo xankowkab buu isu egyihiin, wax yar bay kala duwan yihiin. Ninkii geelu ku yaraado boodaan buu soo qaadi, intuu koor qoro oo hagaajiyo oo boodaan ka dhigay iyo mid darma iyo caleen yar, saddex isku soo daro iyuu geed ka laadinayaa. Geedku markay dabaysha ay qabato, geel harweyna meesha inuu jooga mooye wax kale mooyis, wax koor ka yeedhi, wax darmi, wax laba carabla dhawaaqi, waad yaabaysa. Arigu ninku yaa lafa ari buu ku xidhxidhahaya, nin walba dantuu leeyahay. Geed mixnad buu ahaa. Dhowr goor bay wadaadihii itixaadka waagii Itoobiya ka dagaalamayay, waagii fiicnaayen baa ahayd, waagida mushrikiin bay noqdeen, ayay gubeen oy ku jihaadeen. Haddana wuu soo fufay, way ku jihaadeen. Waagii dambe way intay u yimaadeen ay ku carteen oo xilli abaar u yimaadeen bay xididaha u bixiyeen. Inuu hadda saasaa laga sheegay. Sidoo kale sidaasuu Sayidina Cumar yeelay. Geedka marka wuxuu u baabi'iyey inaan lagu fidnoobin oon la caabudin. Waxaa ka mid a meelo waxaa jira nabigu markuu safri jiray uu ku xaaja gutay ama intuu ku leexday oo soo dana gutay oo weysaystay oo iskaga tukaday oo uu ku beegmay uun oo danka nabigu usan ka lahayn. Salaad duhur meel bay kugu qaban, casarkii baa meel markaad safar tahay haddi, maqrib baa meel kugu qaban, cishaa kugu qaban, fajr baa kugu qaban, meeshaasaad ku tukani. Dad baa waxay bar tilmaamsadeen markuu nabigu safarka yahay meelihii ay salaaduhu ku qabteen iyo waxay ka dhigteen intay yimaadaan oo u soo qasdaan oo u soo safraan inay ku tukadaan. Sayidina Cumar oo maalin xaaji ah oo Madiina ka soo baxay oo Maka ku dhow oo meel ay ku furteen buu arka qolya sii qamaamahaya. Wuxuu yidhi, qolyaha xaggee u yaacahaya? Waxaa Nabi Maxamed meel waa dhow ku tukada hadda ka hor, yaa meesha ka dhow meeshay u socdaan. Iyagu yeedh, kulli baa loogu yeedhay. Wuxuu yidhi, ayuha annaas, inama halaka man kaana qablakum biitibaacihim mila hada xataa axdathuuha biyaca, faman carada lahu fiihi salaa falyusalli waman lam yacrid lahu fiihi salaa falyamdi. U fiirsa fiqiga meesha ku jira, waa muhiim jiddan. Xaggee kaga jira? Wuxuu yidhi markaad mutaabaca samayn, qolyaha maxay naga dhaadhicinayaan?
Qolyaha markay meesha yimaadaanba goobta ku ordahaye ee ku soo tukanaya waxay naga dhaadhicinayaan Nebi Maxamed baan ku dayanaynaa oo nabigaan shabahaynaa oo nabigaa goobtan iyo kobtantada ku tukaday bayna leeyihiin. Waa mutaabaca fi suura, mukhaalafa fi lqasdi baa leeyahay. Marka cilmi bidac laga warramayo, qawaacid ulbidac markaad ka warramaysaan usuusha, waxaa tan loo yaqaanaa muwaafaqa fi suura maca almukhaalafati fi lqasdi. Nebi Maxamed baad xagga muuqaalka isu ekaysiinaysaa, xagga ujeeddada nabiga waad ku khilaafsan tahay. Nabiga meeshu muxuu ugu tukaday? Salaadaa ku qabatay, salaadaa ku qabatay. Nabigaana yidhi salaad walba meesha idinku qabata ku tukada, dhulku waa idin masaajid, carraduna waa idin weysiyo ohor weeye iyo ciiddu. Ninkan marka meesha aadaya waa muwaafiqun lilyahuudi waannasaara fi lqasdi, muwaafiqun lilrasuuli fi suura. Xaqiiqadu sidaas wey. Yuhuud iyo nasaara waxay lahaayeen inay barakaystaan oy masaajid ka dhigtaan goobihii ay fadhiisteen ambiyadooda iyo sulaxadooda. Marka waxaa waafaqsantahay xagga qasadka hee yuhuud iyo nasaaro, qasadka waxaad ku khilaafsantahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muuqaalka korona iyo humaagana nabigaad u eg tahay. Idan tiibuu ka dagaalamaya. Markaas wuxuu yidhi, fiqigiisu fiirso, wuxuu yidhi goobtantada ninkay salaad ku qabatana ha ku tukado isagoo maraya. Ninkii ku soo beegma oo aadda alla salaada ku qabato isagoon u soo qasdin hee ha ku tukado. Ninkii aysan salaad ku qabanin ha socdo, ha dhaafo, ma fadhiisan kartaan. Lianna sunnadu waa maxay? Waa mutaabacatu rasuuli. Itibaac waa maxay? Waa mutaabacatu rasuuli fi suurati waalqasdi macan. Kor iyo hoosba nabigu inaad waafaqsan tahay, ujeeddada iyo muuqaalka humaaga nabigu inaad ka waafaqda la rabaa. Laakiin inaad nabigan ku dayanaya qasadkaadan uu yahay qasad xulluban oo jirdacan, musiibo wey, iska ilaali, waa lagu afoobaa. Waxaa ka mid a, waan gabagabaynayaa, asagoo si aad iyo aad ooga digi jiray shirkiga iyo wasaa'ilkiisi iyo bidacda ka digi jiray, haddana wuxuu aad iyo aad ummadda ugu tirtirsiiyey, dhaxal looga tegay, in sunnada ay ku dhagaan, alxathu cala itibaaci sunna wa tarki alibtidaac. Wuxuu ka leeyahay mawaaqif aad iyo aad u xamiida ah. Maalin maalmaha ka mid a ayaa caamilkiisi nin waali uu ka dhigay baa waraaq soo qoray. Wuxuu yidhi waxaa nala jooga qolyo isu yimaadoo meel ku kulma, isu yeedhaan, meel bay iskugu yimaadaan. Ina haahunaa qawman yajtamicuuna fayadcuuna lilmuslimiina walilamiir. Cumar baa waraaqdaa loo soo qoray. Yaa soo qorhaya? Nin waali oo amiir ah baa soo qoray. Wuxuu yidhi waxaa ila jooga qolyo isballansada, meel iskugu yimaada, kadibna muslimiinta u duceeya, amiirka madaxweyne muslimiintana u duceeya, madaxweyne u duceeya, ayaguna waa ducaystaan, muslimiintana u duceeyaan, waana kala tagaan. Adducaa aljamaaci. Cumar muxuu ku jawaabay? Waraaq buu ku joogjoogsaday. Wuxuu yidhi adiguna kaalay, ayagana ii soo kaxee, adna kama hadhi kartid. Adiga amiirka ah ee aniga waraaqda ii soo qoray ee xogta i soo siiyey, soo raac waraaqda, nimankaana ii keen. Nimankii baa loo keenay. Marka la way soo dhow yihiin, yuu ninkii albaabka u taagnaay ee dadka kale horaya wuxuu ku yidhi ulo ii diyaari, ulo ii diyaari haddaan Cumar ahay. Ulaa loo diyaariyey, shaabug iyo jeedal baa kii faraska loo diyaariyey. Markay soo galeen amiirkiibuu ka bilaabay. Amiirkiibu intuu lugta qabsaday yuu ul ku caddeeyey si u garaacay. War maxaa jira? Maxaan amiirkaaga dhigay buuri? Aniga ummadda diinkeesa kuma raacinin, diinkeeda, dadnimadeeda, dunyadeeda ilaalisa kuma dhigin. Ma hadda aan iisoo dacwoon le niman baa meeshan fadhiyo iskaga bidcaysanaya, niman baa meesha ila joogo iska bidcaysanaya, iska bunduunayada ku haysaa buuri. Markaas aniga waraaqiisoo qoraysa, waa in adiga kaa bilaabo. Asiga ba aad u jilciyey. Mas-uuliyaddaada maxay tahay? Qofka mas-uulka muslimiinta loo magacaabay, gudoomiye degma ah, beeldaajiye, ugaas, nabadoon, amiir, muxuu ummadda mas-uuliyadda lambarko waa maxay? Xilka ummadda kaa saaran lambarko waa diinteeda inaad ilaaliso. Dunyadeeda, biyo cabaalkeeda waa iska roon yahayba, waxaad haysa wax ka sii, wax kaana u waardiyo, u ilaali. Ayagaa shaqaysan oo xoogsan, waxba kaama rabaan, laakiin diinkaa lagaa rabaa inaad u ilaaliso. Ninkan marka hawshii buu gabay, marka waa in la madheeriyo wey. Si fiican buu u garaacay.
Markay kuwa kale haddana u wareegay amiirkii, markuu jilciyey oo nin nin u maray, nin nin markay ay macaadeenba, waxay yidhaahdeen: "Yaa amiir, annagu ma nin qolyihii meelaha Ciraaq lagu sheegi jiraye, khayr baan doonaynay." Qolihii Ciraaq lagu sheegi jiro Cumar u dhaarsanaa baa jiro, uu ka baqay inay khawaarij noqdaan, oo kii Asbiq ibnu Sabiiq ibnu Cisli uu aad u garaacid garanaysaan, Sabiiq cafwan ibnu Cisli Asaduusi. Qolyahaasuu aad uga baqi jiray, madaxooduu fiirin jiray, inay khawaarijiyiin buu fiirin jiray. Marka waxay dhaheen: "Kuwii ma nihine, khayr baan meeshana la maray." Kadib wuu sii daayey. Qisadaa marka waxay ka dagaalamaysaa oy diidan tahay inaad intaas urursataan ood meel isugu timaadaan, duca jamaaca aad ducaysataan. Sayidina Cumar wuxuu u arkaa min albidac keenaysa in laysgaraaco, laysmadheeriyo, layscaseeyo. Hawshaa iska ilaaliya. Sayidina Abu Cabdillaah Axmed Xambal Ashaybaani, imaam Ahlusuna waljamaca, la weydiiyey haddii si sudfa ah meel jamaaca iskugu yimaadaan, iyagoon isballansanin, ku talagelin, isu yeedhanin, isu urursanin, ay ku kulmaan oy ducaystaan, falaa ba'sa buuri. Tafsiilkiisa aad buu u fiican yahay, waa madhabka Cumar buuna sharxaaya. Haddii laakiin ayagu ay isballansadaan oo hawl islogin ay tahay, waa bidci, baa laga cararo. Farqi baa u dhexeeya. Marka jamaaco isu timid oo iyagoo socda meel ku kulmay, war hebel xagga meel heblahaye, haddii waan kulannay, kulan khayraad waa inoo duceeya, oo la kala dareero, dhimano. Sayidina Axmed Xambal, jamaaca min asalaf baana sidaa ku tagay. Laakiin midka la isballansanayo ee meel lagu kulmaayo waa sanadkii reerka loo ducayn jiray, waa sanadkii Qur'aan akhriska, waa geedkii hebel kulankiisii. Howlahaas far baa ku godan. Hadda ka horna waan ka hadalnay. Marka aad iskaga ilaaliyo hawsha aad laska. Sayidina Cabdullahi Mascuud hawshaasoo kala qabsatay asagoo Kuufo joogo, sheekh ka ah, ila faqiih baa lagu wasiirna oo lagu diray. Iyo waxaa loo sheegay qolya masaajidka bacda almaqrib yimaada, bacda almaqrib masaajidka ku yimaadaan, markaasay wardiyaan. Wardiga markay tiriyaan tiriyaan kadib ayay maxaan ku dhahdaayey, cafwan, subxaan Allah 100 dhahaye, 200oo alxamdulilaahi, 300oo takbiira, 100 salli ah, waa magaa Allah laga tirinaya. Marka salliga iyo wardiga la dhammeeyay ducaysan jireen. Cabdullahi Mascuud baa loo sheegay. Wuu soo wuu yimid maalinka dambe, wuu dul yimid. Wuxuu yidhi: "Meesha ama bidcaad ku haysanaya, baatil iyo dalaali iyo howlo shaydaan, ama saxaabada Nebi Maxamed baad ka khayr badan tihiin," buuri, "oo bidcada aad haasaysaan. Hawshan hadday khayr tahay la sabaquuna ilayh, iyagaa nooga hormay Nabi Maxamed, asxaabta kaaga hormay, la joojiya." Wuu kala fiijiyey. Cabdullaahi Khabaab ibnu Arad ayaa wuxuu yihi: qolyo waxaa jiray masaajidka taga, kadib nin qaari oo cod mallan baa wuxuu akhrinayaa suurada ay sujuud ku jirto, sajda ku jirto, ama xooguu cibro iyo cido weyn leh. Waa la akhriyi, waa la yar marqaami, waa la ooyi, kadibna waa la ducaysan jiray. Cabdullahi ibn Khabaab aabbahay Khabaab bay ogaaday buuri. Maalinka dambe nimanku u tago la soo ducaystay iyo guriga budh ila istaagay buuri. Aabbahay budh weyn buu ila istaagay. Markaasuu markuu dhacay madaxay qaaday, yaan ka baxsada cararay buuri. "Aabbo, maxaad igu dili?" "Kaale," buuri, "miyaan la ii sheegin inaad u tagtay haaulaa alcamaaliqa, nimanka reer magaalka?" Camaaliqa waxay salafku odhan jireen ninka ama feedhaha weyne derbigan la eg ama diinta dadka ku sira, ninka diinta ku shaqaysta ee adduunyada ku raadiya ee xariifka ah ee dadka buubsada ee haweenka faraqooda xooguhu ka furta intuu ayar u muxaadareeyo ama indhaha qabtay caamada rigaysta ee diinta ku burdhaglayseen daacadda ahayn, kaasay camaaliqa dhihi jireen salafku. Alcamaaliqa waa nin weyn hunguriga intaa leegyahay wey. Maalin dambe haddaa u tagta buu ihi, burhkaasaan kugu lafa bixinaya. Salafka howlaha aad bay uga hawshaa Sayidina Cumar baa bilaabay. Waad arkaysa amiirkii dhannaabuu garaacay oo meel uu kaga soo hadhay. Maalin maalmaha ka mid a asagoo la jooga geelii sadaqada zakada kala duduwahayo oo suntahayo oo habaynaya ayaa waxaa ku soo baxay laba nin oo gaadiid wato, nin walba hal saaran oo dhudhuuban oo saada ka muuqato oon dhuub hayo oo geeluna uu sakaraad yahay. Markaasuu xaggeed ka timaadeen? Waxay dhaheen: "Min Beyt Almaqdis, Masjid Aqsaan ka nimid." Walba oola baxay, facalaahuma bidira, wuu garaacay, wuu dhangadeeyey, madheedheeyey. "Axajan ka xaji beyt illaahi alxaraam," buuri.
Ma Baytulmaqdis baad u xajinaysaan sidii loogu xajiyi jiray Maka Almukarama, Baytullahi Alxaraam? Ma ogil hawsha ayada. Waxay dhaheen: "Yaa amiir, waad naga sugweydo, waadna dishay, annagoo meelebla ka nimid unbaan dantaannada u soo marray Baytul, waan iskaga leexano, waa ku tukan, laakiin maana u qastin." Haa buuri, waad iga baxsateen, usha horena ka raalli aada. Sayidina Cumar bidicdaa ma ogolayn, xajan ka xaji baytillaah. Asaguna madhab buu lahaa. Bilmunaasaba, madhab wuxuu lahaa: laa tushadu alrixaalu ila ila albeyt alcatiiqi waalmasjid annabawi. Buuba qabiba asagu Baytulmaqdis inaad soo marta mooyeen ama salaad kuu qabatama in loo safro maba ogolaynba. Wuxuu aaminsanaa looma safri karo waxaan ka ahayn Masjid Annabawi iyo Almasjid Alxaraam. Sidaa waxaa la qabay Xudayfa bnu Yaman baa la qabay, Abu Dar baa la qabay, Ibnu Mascuud baa la qabay. Jamaaca min asaxaaba ku tegay sidaa ayada ah, oo weliba barhkood waxay odhan jireen waxaa loo safri karaa keliya Beytullahi Alcatiiq, keliya Masjid Alxaraam baa loo safri karaa. Laakiin raggaas afartee saxaabada Cumar uu hogaaminayo labada masjid waxaan kayn safar maysan ogolayn. Axaadiistii ku timid saddexa masjid waxaan looma safri karo inaysan soo gaadhin baa laga yaabaa, ama agtooda aysan ka asixin. Wuxuu garaaci jiro, aad iyo aad u xawdin jiray qolyaha sooma bisha Rajab sooma ee kulligood soon ku dhammeeya. Rajabiin buu odhan jiray. Raashin intuu sameey u dhihi jiray: "Afuro cuna." Kii diidana wuu garaaci jiray. Waxaasoo dhan wuxuu diidan yahay diinku ilaalinaya muslimiinta, diinkeedii buu mas-uul ka yahay. Siduu kitaabka Qur-aanka u soo bilaabay iyo sunnadaa u daba taagnaa ee bidacda oga ilaalinayay, shubahaadka oga ilaalinayay, qaybaha ay dhiman ee ku saabsan dhaqaalaha muslimiinta suu ilaalin jiray, siyaasadiisii xagga jihaadka iyo xukumka, siyaasadiisa xagga thaqaafada iyo ijtimaaca, iyo qaybta mawduucan ka dhiman dadaalkiisii ilaalinta diimeed, berri weynoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmat ullah wabarakaatu.